Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ka kooban xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka soo degay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Gardermoen magaalada Oslo. Waxaana halkaasi wafdigan ballaaran ku soo dhoweeyey qeybo ka mida bulshaweynta Soomaalida degan magaalada Oslo, aqoon-yahano, waxgarad, cuqaal, culimaaudiin, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo weliba haween. Safarkan uu mudanay Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo wafdigan ballaaran uu hogaaminayo ay ku yimaadeen magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ayaa loogu magacdaray safarkii aqoon kororsiga Federal Parliament of Somalia, kaasoo qaadan doona muddo toddobaad ah. Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waa telefishinka qaranka, kusoo dhawow dalka Norway. Safarkaagan waxa uu ku salaysan yahay haddii aad noo sheegto, mudan?
Safarka waxa weeyaan casuumaad aan u helnay baarlamaanka iyo wasaaradda iskaashiga iyo Oslo Center aan casuumad ka helnay anagoo waxay la socday wafdi aad u ballaaran oo ka kooban 15 guddoomiye, guddoomiyaha 15 ee guddiyada baarlamaanka ee la socda. Waxaan ujeedada ugu weyn waxa weeyaan inaan ujeedada ugu weyn oo safarkeyga waxaa waaye in baarlamaanka Soomaaliya, federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamaanka Norway aan iskaashi farsamo yeelano iyo wax iyo aan inaan kala faa'iidaysano afkaarta maamulka baarlamaanada adduunka lagu shaqeeyo.
Waxaad adigu ahayd mid ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Norway. Waxaad in muddo ah deganay sanadaha magaalada Trondheim. Safarkaaga waxaa naloo sheegay inuu ku ekaanayo magaalada Oslo. Ma jirtaa fariin aad ka gaarsiinaysid maadaama aad nood codasho joogto dadkii Trondheim deganaa inay kaa soo gaaraan oo ku arkaan?
Aad iyo aad aan u jeclaan lahaa inaan gaaro Trondheim oo Soomaalida meesha ku nool aan arko, hase yeeshee howlo badan oo Xamar iga sugaya daraaddeed ayaan raba inaan ugu noqdo si marka arrimo baarlamaanka la xiriira ayaan u noqonaya, laakiin dhammaan waa salaaman yihiin. Waa ogahay inaan qulubtayda isku taalo, waa ognahay, laakiin waa soo noqon doonaa marba si fiican u sheekaysan doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Su-aasheeda ugu dambaysa, xaaladda guud ee dalka si kooban haddii aad war nooga siiso. Qurbajoog baa taagan halka sugaysa, aadna ugu faraxsan inay ku arkaan maanta.
Waayo guud ahaan horumar tartiib u socda laakiin si joogta u socda ayaa kusii socda, xagga noqoto xagga nabadgelyada, xagga dib u dhiska, xagga siyaasadda iyo biseylka shacbiga intaba horumarku wuu soo kordhaya. Hase yeeshee waxaan aad u filaynaa, aad u falanqayn doonaa kabacdi markaan kulanno maalin Talaada la sheegay.
Waxa weeye dareenku mid aad iyo aad u sarreeya. Farxad gaar ah ayay maanta u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, inaanu soo dhoweyno guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Cismaan Jawaari, oo ah runtii xubin ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka Norway. Marka dareenka waxaan runtii iyo shucuurteeda iyo shucuurta shacabka ku cabiri karaa inay tahay mid aad iyo aad u sarreysa.
Aad iyo aad aad farxad weyn bay noo tahay maanta anagoo si guud u soo dhaweynayna walaalkeen reer Norway nala ahaa, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay u dooratay inuu noqdo guddoomiyahoodii baarlamaanka Soomaaliya, federaalka Soomaaliya. Waxa weeyaan arrin aan sugaynay. Farxadda aan kusoo dhaweyn doono ma aha mid aan kusoo koobi karno keliya dareenkeena. Maalmahan uu nala joogi doono waxaan si fiican ugu qaybgeli doonaa abaabulka iyo soo dhaweynta guddoomiyaha oo kusoo dhaweyn doono waddanka Norway, isagoo mar labaad kusoo laabanaya waddankiisii labaad.
Dareenkeena aad iyo aad iyo aad ayuu sarreeya, sababtoo ah waa markii ugu horreyso dowlad rasmi ah oo aan ahayn ku meel gaar baarlamaankeediiyo socda ee dalkeena ugu timaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maantankii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
My name is Tore Tolstad. I'm the director at the Oslo Center. They are coming here to Oslo on a study visit. It is the Speaker of the Parliament, Jawari himself, together with the chairpersons of the committees in the Parliament. We will spend a week in Oslo and have meetings at the Norwegian Parliament and the Norwegian Ministry of Foreign Affairs to see how we do the political handwork in Norway.
Magacayga waa Farxiye Cali. Waa wax la qiyaasi karo ama la soo koobi karo maaha. Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsannahay siduu nooga tegay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, dib uguma soo noqonin magaaladiisii ama waddankiisii labaad oo Norway, Oslo. Aad baan u faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Soo dhaweynta aan soo dhaweynayno gudoomiyahana sharafta badan ee Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari halkaan aan ku soo dhaweyno maanta oo maaragtay wafdi isaga iyo wafdigiisa, waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhaweynta aan soo dhaweyno guddoomiyaheena sharafta badan.
Haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo, waxaan leenahay mudane Jawaari, soo dhawow adigii wafdiga kula socdo. Haddii Ilaahay yidhaahna waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay naga dhaadhici doonto wax badan oo nolosha maanta xaaladda ay tahay.
Socdaalkan guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayay kaga Soo degeen magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ayaa ah mid safarkoodu uu noqon doono inay joogaan dalkan muddo toddobaad. Mudane Jawaari ayaa lagu wadaa maalinta Isniinta ee soo socota 9:15 inuu la kulmo wasiirka deeqda iyo isgaarsiinta caalamiga, mudane Heikki Holmes, taasoo ay noqon doonto mudane Jawaari, haddii Alla uu raalli ka noqdo, in maalinta Salaasada ee soo socota 5ta galabnimo uu la kulmo jaaliyadda Soomaalida dalka Norway ka mid ahaa in muddo 20 sannadood ah. Xasan Siciid, warbaahinta qaranka Soomaaliya, dalka Norway.